Guilty of genocide. Ethiopia guilty of genocide.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Maanta waxaan diiradda aan saari doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo kala kulmay dhibaato aada u weyn dalka Mareykanka, kadib markii uu la kulmay koox ka mid ah kooxda TPLF oo ku mudaharaaday. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu ka qeybgelayay shirweynaha oga socda Qaramada Midoobay New York, halkaasi oo uu doonayay in uu hadal jeedinta dalka Itoobiya ay ku leedahay inuu kasoo jeediyo. Balse markii halkaasi uu tegay ayaa waxa uu la kulmay amaba uu arkay muuqaalkan hadda idiin muuqda ee ah in ay isoo abaabuleen dad u dhashay dalka Itoobiya, weliba Tigreya, qeybo kamida Axmaarada iyo weliba dad iyaga laftooda ah Oromo. Haddaba dadkaasi kala duwan ayaa inta badan waxaa mideeyey amaba isku keenay in ay kasoo wada horjeedaan dowladda uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereye ah "Waxaad tahay dambiile, waxaad dhib ka geysatay dalkayaga." Taasna ay ula jeedaan in ra-iisal wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, markaasina u matalayay Itoobiya in uu uga qayb galo golaha amniga ee Qaramadii Midoobay kulankooda, in uu kasoo jeediyay hadal ku saabsan xaaladda guud ee dalka Itoobiya, dhanka diblomaasiyadda iyo waxyaaba fara badan halkaasi uga hadlayay, yaa waxa uu la kulmay dadkan mudaharadayaasha ah ee hadda aada u jeedaan oo ku qaylinayay in ay yihiin dad mataqana dadka marin habaabinayo, inay yihiin dad Itoobiya kala qaybinayo, inay yihiin dad kasoo horjeeda dimuqraadiyadda iyo wax lamid ah. Dadkan marka inta badan dadka waxay leeyihiin waa Tigreya keliya dadkan mudaharaadayo ee kasoo horjeeday ee ku qaylinayo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul ku-xigeenka. Laakiin inta badan sida la wada ogyahayba, dad badan oo waxaa jira u dhashay Itoobiya haddana kasoo horjeedo qaabka Abiy Axmed uu wax u maamulayo. Dadkaasi keliya Tigreya oo dagaalka hadda kula jirto ma ahan. Waxaan wada ogeyn in jabhad ka tirsan Oromiya in ay la heshiisay TPLF. Heshiiskaasi marka ay la heshiisay kuwa gudaha, waxaad garan kartaa kuwooda dibadda jira iyaga laftooda in heshiiskaasi iyaga laftooda ay qeyb ay ka yihiin oo wixii iyaga looga baahda dhankoodana ay sameynayaan. Marka waxaa kale oo jiro iyada lafteeda qeybo kamid ah Xamaarada oo iyada lafteeda aan ogoleen qaabka uu wax usoo u maamulayo Abiy Axmed. Taasi waxay sahlaysaa marka in dadkaasi oo dhan dadkoodii dibadda jiray arkayana waxa ka dhacaya gudaha in ay ku mudaaharaadeen ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa hor istaag ku sameeyey ciidankii dee nabad ilaalinta meesha iyada markaa iyada joogay ee Mareykanka yaa ka hor istaagay in ay soo gaaraan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyaga oo ka dhageysanaya qaylida kasoo baxaya shacabka, laakiin u diidanaa in ay mataqaana ay gacan saaraan amaba ay gacan ay lasoo gaaraan. Taasina suurtagal ma ay aha. Arrintan hadda ku dhacday ra-iisul ku-xigeenka ee dalka Itoobiya ayaa horay hadda kahor waxa ay u qabsatay madaxweynihii xukumi jiray Soomaali Galbeed amaba DDS, xilligaas ugu joogay la dhihi jiray DDSI, dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya la oran jiray, haddana la yirahdo dowladdeegaanka Soomaalida. Yaa waxaa hadda ka hor mataqaana isaga laftiisa dalka Australia ku weeraray nin saasoo kale mataqaanaya, dadka qaar ay lahayn Axmaar buu ahaa, dadka qaar ay lahayn Soomaali buu ahaa. Anyway, nin baa sidan oo kale isagoo hotel jooga mataqaana ku weeraray, weerar afka ah ku qaaday. Markii dambana mataqaana ciidamada ay kasoo gaareen. Marka in qaabkan oo kale laisku mudaharaado amaba qofka shacabka ah uu muujiyo waxa uu doonayana ma ahan wax hadda mataqaanay ugu horeyso. Waxaa kale oo la wada soconno wada ogeyn madaxweynaha dalka Turkiga, Dayib Rajab Erdogan, isaga laftiisa hadda ka hor isaga oo ka qeybgalayo shirkan Qaramadii Midoobay yaa sidan oo kale wuxuu la kulmay dad iyagana mudaharaadayo oo kasoo horjeedo, weliba jabhadii PKK dadkoodii iyo mataqaana ayay ahayd.
Iyaga oo aada mataqaana xataa madaxweynaha uu aada uga xanaaq arrinta iyada ah inay ku sameeyaan. Laakiin qofka shacabka sidiisaba mataqana xaq buu uleeyahay wixii ka maqan ee xuquuq ah in mataqaana uu ku raadiyo qaab mudaaharaad, qaab afka uu ka hadlayo oo gacan ka hadal mataqaanay aan ku jirin. Haddaba arrintan iyada ah maanta xalay lagu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen yaa waxa ay imaaneysaa iyada oo dalka Ethiopia cadaadis fara badani ay kala kulmayaan beesha caalamka, iyada oo Ethiopia lagu darayo wadamada adduunka ay hadda mataqana dagaalada ay ka aloosan yihiin sida Afghanistan, Syria, Yemen, Libya. Meeshaas waxaa ka garan kartaa marka in laga saaray hadda liiska dhanka Soomaaliya. Awal mataqaana wadamada markii la tiriyo Soomaaliya lagu soo dari jiray, hadda laakiin waxaa lagu daraa Ethiopia inay kamid tahay wadamada colaada ay ka jirto, weliba colaada sokeeya la dhihi karaa ay ka jirto, in mataqaana lagu darayo ayaad dareemi kartaa. Waxaa kaloo arrintan iyada mataqana haddana ay imaaneysaa iyada oo Maraykanka uu cunaqabateyno kala duduwan uu marba mid uu saarayo, uu ku dayayo muxuaha dalka Ethiopia. Wuxuu saaray cunaqabateyn dhanka safarka muxuaha oo ku saabsan dhanka siyaasiyiinta. Wuxuu keenay cunaqabateyn dhanka hubka ah, wuxuu keenay cunaqabateyn dhanka maaliyadda. Marba inbuu mataqaana usoo sikanayaa, inkasta oo dowladda Shiinaha oo iyada lafteeda ah dowlad awood ku leh Qaramada Midoobay, haddana ah dowlad muuqata oo adduunka ku leh muxuaha dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka militariga, yaa iyada lafteeda codka vitogana ku leh yaa waxa ay sheegtay in Ethiopia aan wax cunaqabateyn ah aan la saari karin, in Ethiopia wax dhib ah aysan la kulmi karin, madax banaanida dalka Itoobiyana inuu yahay muqadas iyo mataqaana yuu caddeeyey. Marka arrimahan hadda Ethiopia cadaadiska saaran keliya wax iyada keliya ee ku kooban ma ahan. Cadaadiskan lafteeda waxaa kaloo iyadan la saarayaa dowladda Eritrea oo iyada lafteeda lagu eedeynayo in dagaalada ka socda Ethiopia in iyada lafteeda qeyb mataqaana ay ka tahay oo dhan ay ka hurinayso iyada, inkastoo haddii horey loo saaray cunuqabateeno fara badan oo in badanna waqtigoodii iyada uu waqti badan ay u dulqaadanayeen oo ay soo cunayn, haddana haddii la saari haddaan la saarinba iyaga inta badan wax dan iyo muraad oo ay kaleeyihiin ma laha, say sheegaan iyaga inta badan. Waayo waan kasoo quusanay anaga cunaqabateynna la saaro, laakiin Ethiopia ayaa hadda ku cusubtay arrinta iyada ah, iyadana way ka gudbi doontaa. Marka inta badan hadda waxyaalaha isweydiinaya ayaa waxa ay tahay cadaadiskan beesha caalamka ee soo shaacbaxaya maalin maalin ka dambeeya ee xoogga lagu saarayo ilaa intee la eg iyo Ethiopia mataqaana sii saarnaan doonaa? Abiy Axmed maxaa iska bedeli doono siyaasadiisan ku aadan beesha caalamka? Miyuu wax ka bedeli doonaa mise uu kusii adkeysan doonaa? Waa waxyaabaha inta badan dadka arrimaha Ethiopia amaba arrimaha militariga falanqeeyo amaba falanqeeyo wadamada soo maray colaadaha sokeeye ay mataqana inta badan ay aada uga hadlaan. Marka Abiy Axmed ma sidana ku daa'imi doonaa oo ayadoo cunaqabateyn kasta la saarayo miyuu iska sii haysan doonaa, dictator mise noqon doonaa, mise wuu tanaasuli doonaa oo dowlad wadaag ah ayuu dhisi doonaa? Kolley waan arki doonaa insha Allah meesha ay ku dambeyso. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kan kulmayno, nabadgelyo.